Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Caawa inta badan barnaamijkeena waxaynu diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah, kulanka lagu wado in beri uu ka furmo Muqdisho ee maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaare Rooble dhex mari doona, kaa oo lagu xalin doono arrimaha tabashooyinka doorashada. Heritage waxa ay soo saartay talooyin la xiriira ra-iisul wasaare Rooble in uu qaado inta uu socdo shirkaas. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Golaha Midowga Musharaxiinta dalab cusub oo shirkaas la xiriira ayay soo gudbiyeen. Midowda Yurub digniino hor leh ayay soo saareen ka hor inta shirka uusan Muqdisho ka furmin, maadaama ra-iisul wasaare Rooble ay taageersan yihiin dhammaan mucaaradka. Dagaal ka qarxay magaalada Jowhar iyo xubnihii sida weyn uga agdhowaa ammaan ahaan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo la qaarajiyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad barnaamijka kaga bogan doontaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta waxaan kaaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa habeennimo ay Arbaca sii baxayso, Khamiisna soo gelayso. Waa 19-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Dagaal ayaa maanta ka dhacay magaalada Jowhar. Waxaa lagu dilay madaxii ammaanka ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo weliba xubno kale oo muhiim u ahaa madaxweynaha ayaa ku dhaawacmay, iyadoo qarax lala eegtay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo maanta ka dhacay qaybo ka mid a magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle, oo dadka ku nool ay la daaladhacayaan fatahaadda. Dagaalkan oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda Hanti Wadaag ee magaaladaas ayaa yimid kadib markii ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Macawiisley ee sida iskooda isku abaabulay Al-Shabaabna la dagaalamo ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada ammaanka ay ku leeyihiin halkaas, iyada oo laysku adeegsaday hub aada culculus. Wararka ayaa sheegaya in dagaalkan lagu dilay Cali Axmed Goobaad Cali Madoobe oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale uu dhaawac soo gaaray Ciise Nuur oo ka mid ah shaqaalaha waa baratakoolka ee madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kale khasaaraha ayaa lagu soo waramayaa inuu intaasi ka badan yahay, balse ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan. Dad badan oo horeyba uga barakacayay fatahaadda ayaa kasii cararay goobihii ay tageen, iyadoo kooxda Macawiisleyda ujeedka rasmiga ay usoo weerareen madaxweynaha Hirshabelle aan la garanayn. Waxaana dadka qaar ay ku tilmaameen in Cali Guudlaawe Xuseen uu ka badbaaday iskuday dil oo ay kooxdan soo abaabuleen. Isla wararka Jowhar ayaynu ku guda jirnaaye, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa saacad kadib markii weerarkaas uu dhacay wuxuu ka badbaaday iskuday dil oo qarax miino ahaa. Wararka ka imaanaya magaalada Jowhar ayaa sheegaya in qaraxa nooca miinada ah ee dhulka lagu aaso uu ka dhacay deegaanka Buurkaama Bareeye ee magaaladaas, kaasi oo lala eegtay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidan la socday. Sida ay warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal qaraxaas arkayay sida uu dhacay, waxa uu haleelay ciidamo la socday guddoomiyaha oo markii soo horeysayba aada uga shakisanaa in wadada miinooyin lagu aasay, waana ay lugeynayeen ciidamada, laakiin mid ka mid ah ciidamadii kolonyada ahaa ee guddoomiyaha waardiyenayay ayaa ku istaagay miinada, sidaa ayayna ku qaraxday. Waxaana la sheegay in baaritaano ay bilaabeen, rasaasna ay rideen ciidamada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, hase ahaatee ay suurageli weysay in ay qabtaan kuwii ka dambeeyey falkaas. Waxaana muuqanaysa Cali Guudlaawe oo iminka ku sugan Jowhar oo xaaladeedu allow sahal ay tahay in uu wajahayo culaysyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo aada u xoogan. Dagaalkan Jowhar ka dhacay waxa uu kusoo aaday xilli maanta dagaal kale uu dib uga bilowday tuulo duleedka ka ah magaalada Beledweyne, waxaana halkaas isku fara saaraya laba beelood oo wadadega deegaanka, kuwa oo xitaa loo diray wafdi heer wasiire ah oo dowladda ka socda, laakiin ay shaqayn weysay in ay xal ka gaaraan. Iyadoo Hirshabelle madaxweynaha dhowr bilood uu joogo weli lama caleymo saarin, wasiirada mina halhal ayuu u bedelayaa oo hal mar mausan wada bedelin oo wasiiro cusub muusan keenin, lamana oga Hirshabeellada cusub ee Cali Guudlaawe uu hogaaminayo halka ay ku dambeyn doonto. Berito waxaa loo madalsan yahay in Muqdisho uu ka furmo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, inkastoo mugdi badan uu ku jiro in dib u dhac uu ku imaan karo shirkaas iyo xilliga loogu talagalay, maxaa yeelay madaxda maamul goboleedyada kuwooda ugu muhiimsan ee Jubbaland iyo Puntland kamaysan degin weli magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble waxaa saaran cadaadis xooggan oo caalami ah iyo mid gudaha ah.
Iyadoo ay iminka qaar ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed soo jeedinayaan fikrado cusub oo ra'iisul wasaaraha looga baahan yahay in uu sameeyo si uusan u fashilmin shirkan, si la mid ah shirarkii horey uga dhacay teendhada Afisyooni iyo weliba Dhuusamareeb. Heritage oo aqoon-yahano Soomaaliyeed ay isugu tageen waxa ay soo saareen lix qodob ka hor shirka bire lagu wado inuu furmo. Macadka Daraasaadka Siyaasadda ee Heritage ayaa soo saaray warbixin uu ciwaan uga dhigay sida uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya u hanan karo fursadda jirta, oo uu Rooble ku siiyey lix talo ka hor shirka inta uusan furmin. 1dii Maajo 2021-dii ayaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Dowladda Federaalka Soomaaliya ee muddo xileedkooda uu dhammaaday uu ka laabtay muddo kordhintii uu sameeyey 12-kii Abriil 2021-ka, taas oo ay ku kordhisteen muddo 2 sano ah, islamarkaana madaxweynaha ay ku sheegeen in sharciga jihaynta doorashada dalka uu galayo. Tallaabadan ayaa xasilooni kusoo dabaashay marka la eego Soomaaliya oo mar kale qarka u fuushay in dagaal uu ka qarxo, kadib dhowr maalmood oo ay Muqdisho ku dhex xirdamayeen ciidamo ka wada tirsan dowladda oo daacad u kala ahaa dowladda iyo mucaaradka. Sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, tobannaan kun oo shacab ah ayaa guryahoodii Muqdisho uga qaxay dagaalkii hubeysnaa ee ka dhacay caasimadda Muqdisho, waxaana cirka isku shareeray xiisadaha siyaasadda ee caasimadda Muqdisho, taas oo dib ugu laabatay xaaladii ugu xumeyd 30 sano kadib ay soo martay mid la mid ah, kadib markii Golaha Shacabka ay qaateen go'aanka la isku diidan yahay ee muddo kordhinta ahaa. Iska horimaatadii hubeysnaa ee ka dhacay caasimadda iyo cadaadiskii joogtada ahaa ee ay beesha caalamka dul saartay Farmaajo iyo Golaha Shacabka waxay ku qasbeen inay ka laabtaan go'aankii ay qaateen, kuna dhawaaqaan in dowladda federaalka Soomaaliya u laabatay heshiiskii wadaxaajoodka doorashooyinka ee 17-ka Sebteembar. Waxaa muhiim ah in madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqay in ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku matali doono hogaaminta wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka. Farmaajo waxa uu ra'iisul wasaaraha u xilsaaray in uu maamulo amniga iyo habsami u socodka doorashooyinka. Arrintan ayaa ah halka ay sarta ka qurantay ee uu daaran yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo kooxaha mucaaradka, waxaana ay soo jeediyeen dhammaan in loo baahan yahay madaxweyne Farmaajo in uu qaato talooyinka muhiimka ah ee la midka ah kuwa ra'iisul wasaaraha loo soo jeediyey. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xilligan in la joogo xilli loo baahan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuusan dhinacna uga beerin gacanta oo iminka ugu jiraan dhammaan mucaaradka iyo maamul goboleedyada mucaaradka ah. Waxaana sidoo kale loo arkaa haddii Rooble fursaddan uu iska khasaariyo isagoo tixgelinaya madaxweynihiisa in jogjog meeshaada joog xaaladda ay noqon doonto, islamarkaana marba marka ka dambeysa ay sii cuslaan karto in Soomaaliya dowladnimadeeda dib loo dhiso. Iyadoo xaalka halkaa uu marayo, waxaa jirta in maanta shir jaraa'id oo deg dega ay qabteen Golaha Midowga Musharaxiinta, waxaana ay dalab culus hordhigeen ra'iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka warkan cusub oo ay soo saareen ayaa waxay uga hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirka arrimaha doorashooyinka ee 2021-ka lagu wado in beri oo 20-ka May ku beegan, sida horey ra'iisul wasaaraha uu u ballanqaaday, uu caasimadda ka furmo. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Daahir Maxamuud Geele, oo isaguna ah musharax madaxweyne, ayaa shaaca ka qaaday in marka hore ka gole ahaan ay taageerayaan dadaalada xooggan ee uu wado ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Geele ayaa sidoo kale dalbaday in musharaxiinta laga qaybgeliyo shirkaasi, maadaama looga hadlayo ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Siyaasiga Daahir Maxamuud Geele ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirkaas iyo wadahadalada u bilaabanaya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Midowda Musharaxiinta waxa uu taageerayaa go'aanka uu ra'iisul wasaaraha ula wareegay qabsoomidda doorashooyinka iyo wadahadalka. Shaqsi ma taageerin, rajo wanaagsan ayaan ka muujinaynaa wadahadalka lagu ballansan yahay, waana in ay ka qayb galaan musharaxiinta, bulshada rayidka iyo dadka yaqaan dowladnimada kana soo shaqeeyey. Miiska waa in laga dhigaa mid loo wada dhan yahay, ayuu yidhi. Musharaxiintana ay iyagu aada u daneynayaan xubno ka mid ah inay ka qayb galaan. Horaan waxaa u jirtay rajo ah inay suuragal tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed laga qaybgeliyo, laakiin lama oga in go'aankaas Farmaajo uu diiday, ra'iisul wasaarahana uu ku qasbanaaday, maadaama waxyaabo dhowra ra'iisul wasaaraha loo deeyey oo madaxweynaha uu ku dhaga adeegayay.
Isla shirkaas wararka la xiriira haddii aynu sii ambaqaadno, Midowga Yurub digniin ayay soo saareen ka hor shirka 20-ka May intuusan Muqdisho ka furmin. Ururka Midowga Yurub war cusub oo ay soo saareen oo xaaladda dalka la xiriirta ayay fariin ugu direen dhammaan hoggaanka Soomaalida. Qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga Martinez ayaa waxa uu ku sheegay in muhiim uu yahay shirka wadatashiga doorashooyinka ee lagu wado in uu bishan 20-keeda oo beri ku beegan ka dhaco Muqdisho. Nicholas Berlanga ayaa uga digay hogaamiyaasha Soomaalida fashil hor leh oo ku yimaada shirkan, sida wadahadaladii horey ugu dhacay ee Afisyooni iyo Dhuusamareeb oo lagu kala tegay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirkan uu yahay fursaddii ugu dambeysay loona baahan yahay in la muujiyo tanaasul si looga gudbo caqabadaha hareeyay doorashooyinka Soomaaliya oo aad uga daahay waqtigii loogu asteeyay inay qabsoomaan sababo la xiriira khilaafka doorashada ragaadiyey. Dhacdooyinka isbuucyadii lasoo dhaafay waxay muujinayeen shir madaxeedka soo socda inuu yahay fursadda keliya ee hartay ee lagu muujinayo sida looga go'an yahay mustaqbalka Soomaaliya. Cidna ma ahan in ay qarribto ama ay soo istaagto heshiis, ayuu yiri Nicholas Berlanga oo tani u muuqda inuu digniin ahaan u siinayo dhammaan hoggaanka Soomaalida. Digniintan ayaa kusoo aadaysa iyadoo aysan weli magaalada Muqdisho soo gaarin madaxda maamul goboleedyada dalka ee goor sii horeysay la casuumay, casuumaadana ka aqbalay ra'iisul wasaaraha. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni waxaa laga yaabaa sida caadada u ahaydba maalin kadib ama 2 maalin kadib inay Muqdisho soo gaaraan, shirkana dib u dhac uu ku imaan karo. Iyadoo xaalka sida uu yahay, Maxamed Xuseen Rooble wuxuu weli u muuqdaa dherigii labada dhinac ka gubtay. Dhinacna Farmaajo ayaa culays ka saaraya oo doonaya danihiisa siyaasadeed inuu u meelmariyo, halka dhinaca kale mucaaradka ay leeyihiin Farmaajo dan uu wato haddii aad anagana la timaado waxba guul ah nagama dheefi doontid, ee xaalku waxa uu noqon doonaa mid la mid ah dagaalkii ay la galeen Farmaajo ee ku qasabtay in awoodda uu wareejiyo. Marba marka ka dambeysa rajada shacabka ay ka qabaan in shirkan mirodhal laga gaaro waa ay sii kordhaysaa, laakiin wax walba waa ay isbedeli karaan, inkastoo Rooble aan la ogaan karin taariikhdii uu ka tegay Allaha u naxariistee Nuur Cadde in isaga uu ka tegi doono. Dhinaca kale haddii aynu eegno, waxaa maanta inta badan warbaahinta Kenya ay baahiyeen warar ku saabsan in 50% iyo 50 in loo kala qaato kheyraadka badda ay ku heshiiyeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya, kiiskana arrimaha badda laga soo celin doono maxkamadda ICJ. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay war culus ka soo saartay wargeyska The Star oo warbixintan baahiyey, islamarkaana aad iyo aad xasaasiyad uga dhex abuuray qeybaha kala duwan ee bulshada. Wargeyska The Star ayaa qoray inuu arkay warqadda heshiiska oo dhigaya saamey wadaag 50% ah oo min labada dowladood ay kala qaadan doonaan, kaasi oo la filayo in lagu saxiixo dhowaan dhinaca iyo Dooxa. Waxaana arrintan ay noqotay mid shaki aad iyo aad u xoogan abuurtay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo dhowaanahan saaxada siyaasadda laga waayey ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warka uu baahiyey wargeyska The Star. Mahdi ayaa hoosta ka xariiqay in marnaba kiiska badda aan laga soo celin doonin maxkamadda ICJ, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay sugayso go'aanka ugu dambeeya ee maxkamadda. Sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka agaasimaha guud ee madaxtooyada Cabdinuur Maxamed ayaa isaguna wararka heshiiskaas ku tilmaamay mid ay dowladda Kenya ka leedahay ujeedo siyaasadeed ayna ku rabto in bulshadeeda ku indhasarcaadiso maadaama looga adkaaday kiiska badda. Wuxuu tilmaamay heshiiska uu The Star baahiyey maaweelo cusub oo dowladda Kenya ku jahwareerinayso bulshadeeda inay tahay. Markii dowladda Kenya ay u shaqayn weyday damacii waalnaa ee ahaa annagaa iska leh badda, hadda waxay shacabkeeda u diyaarinaysaa inay ka tirtirto cajaladaas kuna maaweeliso dheefta ayaan wax ku leenahay haddii dacwadda nagula adkaado, ayuu yidhi. Wargeyska Kenya laga leeyahay gaar ahaan Star ayaa horey u baahiyey in Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ku gaareen arrintan, islamarkaana dadka laga qarinayo, Dooxana lagu saxiixi doono ugu dambeyn heshiiskaasi. Qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday haddii heshiiskaas uu dhab noqdona ku tilmaamay in xaaladdu ay noqon doonto mid Soomaaliya si weyn ay hoggaankeeda u qayaaneen. Guud ahaanna waa naga intaa barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashada barnaamijkeena. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.